Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu daahfuray barnaamij lagu maamulayo xogta ardayga jaamacadaha dalka, kaasi oo loo yaqaano Higher Education Management Information System. Nidaamkan waxaa dhistay shirkadda HIST Innovations, waxaana lagu saleynaya caqabadaha haysta Komishanka Tacliinta Sare iyo goobaha tacliinta sare ee dalka. Sidoo kale, daahfurka Higher Education Management Information System waxa uu qeyb ka noqonayaa ballanqaadkii xukuumadda xisbiga Wadani ee wadajir iyo waxqabad. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay maamulka sare ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa jira waddanka 44 jaamacadood ama higher education institution. Waa very huge number oo ardaydoodii, macalimiintoodii waxay dhigayaan, all this way nagu baahaysaa haddii aanan lasoo ururin oo meel laga helin, muxuu ahaa, kooban oo lagu soo ururin, way naga baahaysaa. Sidaa daraad baa loogu baahday in xogaa intaa leeg ee jaamacadaha ku saabsan ardaydoodii, macalimiintoodii, waxay dhigayeen iyo ardayda populationkeega hadda kordhaya ama mayaraanaya, kuwa qalinjibinaya, kuwa soo gelaya iyo kuwa secondary ka soo baxaba, xitaa lagu check gareeyo ardayga jaamacada soo gelayahay bal secondarygii ma soo galay oo meel laga akriyo, laga eego, laga daalacdo weeyaan. Ka qalinjibinayana wuu soo galay oo haddana ka baxayo, kuwii soo qalinjibiyabaa intay ahaayeen, ka baxayo intuu leegyahay, maxaa ku soo kordhay, maxaa ka yaraaday. All this information kaasa runtii looga baahday in la sameeyo, muxuu ahaa, system platformkan higher education management systemka. Runtii wuxuu soo kordhinayaa inaan ogaano ama in la soconno si dhab ah halkii wax marayaan jaamacadaheenna, ardaydeena, waxbarashadooda iyo manhajka ay qaadanayaan iyo hourska ay qaadanayaan, xitaa credit hours, xitaa macallimiintooda iyo muxuu iyo capacitygooda wax kaa la ogaan karo. Runtii waa xog aada u muhiima. Waxaan rajeynayaa jaamacadahana inay hawshaa nala qabtaan oo ay ku dhaqmaan weeyaan. Waana khasab in lagu dhaqmaa runtii, oo waxay danteeda ku jirta, danteedna ku jirta.
Marka ugu horeysa, waxa ugu muhiimsan ee uu systemkani ka caawinayo tacliinta sare ee dalka waxa weeye in la hayo kaydka xogta ee dhammaan ardayda dalka ee goobaha tacliinta sare ku jira. Number one weeye. Number two waxa weeye in haddii Ilaha wadal ka dhigo commissionkuna uu imika hayo uuna hayn doono iyadoo digital ah dhammaan wixii arday reer Somaliland ahee goob tacliin sare oo dalkan ku taalla kasoo baxay ama kasoo qalin jebiyey. Iyaduna waxay noqon doontaa faa'iidada labaad ee ku jiri doonta databasekan, inay xogteennii digitalized noqoto oo casri noqoto oo dunida la jaan qaado. Ta saddexaadna waxa ugu muhiimsan ay noqon doontaa waxa weeye in qaabkii hore ay wada xiriiri jireen commissionka iyo goobaha tacliinta sare ee dalku uu noqdo mid digital ah, oo systemkii commissionku ee database-kani uu jaamacad waliba ay yeelan doonto user, dabeedna xogta iyo informationka ardayda gelaysa ee jaamacadaha soo gelaysa iyo ardayda qalin jabinaysaba halkaa laga arki doono, commissionkuna kala socon doono haddii Ilaha wadala ka dhigo.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallada isaga kala dambeeyey shirkadda dhistay nidaamkani iyo qaar ka mid ah maamulka jaamacadaha dalka, waxaana yidhaahdeen sida tani.
Systemkan waxaa developmentkiisa ka qayb qaatay annagoo ah shirkad magaceeda la yidhaahdo Histi oo wadaniya oo Somalilanderisa, muddo 10kii sane u dambeeyeyna ka shaqaynaysay information management sectorska. Markaanu darisnay, waxaa noo soo baxay gap, gapkaas oo noqonaya in commissionkii u baahan yahay qaabka hadda xogta loo helo iyo qaabka loo maamulaba qaabka qurux badan kana fudud oo ay xogtii kuna heli karaan kuna maamuli karaan.
Waxaan qabaa inay rabaan inay wax toosiyaan. Waxaan markaa soo jeedin lahaa in lala shaqeeyo Soomaalidu, gaar ahaan reer Somaliland. Dadka dadaalo cagahay qabtaan, taasina waxaa ina baday inaynu hore u socon weyno. Marka innaga dhibta ina haysatay ugu weyni waa ismaqal la-aan iyo isbarbaryaac. Aynu kala amar qaadano, aynu isdaba soconno. Commissionkaana waanu ka amar qaadanaynaa, database-kana waanu aqbalaynaa, waxaa rabtaan baynu fulinaynaa. Geesinimadu ma aha in la isbabacararo.
Marka tacliinta sare iyo waalidka iyo jaamacaduhu ay wada shaqeeyaan, waayo outcome-ka aynu doonayna waxa weye arday dhakhtar caafimaad qaba inaynu soo saarno, injineer nadiif oo caafimaad qaba inaynu soo saarno, siyaasi macnale oo caafimaad qaba oo ummaddan u damqanaya inaynu soo saarno. Sidee kuwaas ku imanayaan haddii marka horeba musuq maasuqu kusoo baxo? Marka waxa weye haddii qofkii ama company ha maamulo ama Aynu xafiis u dhiibano ama wax kale aynu u dhiibano, markiisa horeba corruption iyo musuq maasuq lagu soo saaro, de ha ka sugin markuu xafiiska tago ama uu awoodda qabto ama dhakhtar noqdo ama injineer noqdo ama maxay noqdo, wax caafimaad qaba inuu kuu sameeyo ha ka sugin. Ilmaha xatooyada barta iyo beenta, dee ammaano iyo run ha ka sugin. Marka iskaashi baa arrimahaas oo dhan u baahan yihiin si aynu usoo saarno jiil nadiifa, si loo soo saaro.
Marka waxaan is leeyahay runtii systemkan maanta laynoo daafuray wax badan oo jaamacaadka kor u qaadaya ayaa ku jira. Waxaan runtii anugu aan adkaynaya, commissionka ku adkaynaya, systemkan sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan u fuliya. Weliba waxaan ku adkeynayaa datada in lagu soo gura waqtiga u baahanta. Jaamacaadka deadline u qabto, jaamacaadka dalka deadlineka ciddii ka dambaysa ka joojiya. Cidda markaa deadlineka kusoo buuxin weyda waa inay noqotaa cid hadhow commissionka aan adeeg ka helin oo servicekii shahaadada in loo tasdiiqiyo wax aan helin, waayo haddii kale waxaa imanaysa datada in lala daaho, sanad uu sii socdo, sida hore lagu sii socdo. Marka waxaan runtii ku adkeynayaa datada aad jaamacadka uga baahan tihiin in waqti aad u qabataan deadline, deadlineka lagu soo wadageliyo si systemka hal mar u dhaqaaqo.
Jaamacadaha naftooda ayay arrintani dan u tahay, dalkay dan u tahay, ardaygay dan u tahay. Sababtaa siduu Ismaaciil mar dhaweyto sheegayey, dadkeenu waa iska caynkaa oo aqoontu iminkun bay leedee, dadkeenu aada waxa waxbartaaba way yaraayeen. Ardaydu waalidka wax walba way ku khasbaan. Ardaygu dee dukaan dhan buu iska haystaayo, kolba khaaladuu doonaa u galaayo, kolba sidaa uu doonaya hawadiisaabuu rabaa. Haddaan la helin wax xakameeya, waa la isla kadeedmaya.
Waxaan maanta qiraya tiimkaa cusub inay tallaabo weyn intay kusoo tallaabsadeen jaamacadii soo gaadheen nidaamkoodii. System manual baa nala kaga soo guri jiray xogaha. Xogtuna markay manual tahay, warqada tahay, inta badan accessible maaha. Guddoomiyaha loo imanaya, agaasimaha loo imanaya, dee xogtu meel bay ku kaydsantao hebelkaasi inuu iigu jiro ka soo hubi oo warqadii soo saar, dhib bay ahayd iyo wax wakti qaadanaya. Berigii dhaweeda baarlamaankii baan garanaya, annaga marmar telefoon soo ninkii kuu soo gudbiyey waa maas, waa hebel baan usoo dhiibay. Waxyaabo noocaas oo kale oo wareera baa jiri jiray, maantana waabay soo socdaan.
And for those who want to do research, it's going to be very easy because all information is going to be in one central system, and also to the stakeholders like government, the ministry, the parents, even the parents, even the students themselves are going to benefit from this.
Sidaa laynooga warramayey, tacliinta amba waxbarashada dugsiyada sare dee wakti bay soo gaadhay aan fogeyn in datada ardaydaas oo dhan la helo, nidaamkaas ay qaataan, jaamacadina inay helaan. Xaqiiqatan waxaad moodaa nidaamkii waxbarasho inuu iskugu keen xidhmay. Waxaan isleeyahay dibudhac fara badan naguma dhicin, caalamkaynu la qabnaa. In loo guuro nidaamkan cusub ee datada isku xidhan waa wax xaqiiqatan waktiba waktiga ka dambeeya soo kordhayay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.